Muuse Biixi Cabdi oo wacad iyo xilafur ku maray inuu difaaci doono xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, xoog iyo xabad iyo qori caaradiina kaga saari doono cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo duulay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, cadowgaasoo ah Puntland. Waa kanay la dhegeysta.
Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal wuu ku jiraa.
Halkaa jooji. Muuse Biixi Cabdi waxa uu afkiisa inooga sheegay dalku inuu xaalad dagaal oo kama dambaysa uu galay, qof kasta oo reer Somaliland looga baahan yahay kaalintiisa kaga aadan dagaalka Somaliland ay cadowga ku soo duulay xuduudaheeda kaga saarayso inuu baashiisa qabto. Haddaba qof kasta oo reer Somaliland maanta waa inuu calankaa barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhintaa. Haddaad ganacsado tahay, haddaad muwaadin ardaya tahay, haddii aad Jamhuuriyadda Somaliland inuuna mustaqbal dambe ka leedahay, waa inaad calankaa nala difaacdaa, iskana xaadirisaa furimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta sheegay in huwanta Somaliland ku soo duushay ee Puntland iyo balaayiya baaska isa soo bahaystay ee habka qabiilka ku dagaalgelaya in Somaliland dowladnimo iyo hab qabaa'ilba kula dagaalamayso, oo loo baahan yahay waxa weeye in hab qabiil lagula dagaal tago. Haddaba Muuse Biixi oo hab qabiil iyo hab dowladeedba ku dagaalgelaya waa kan la dhegeysta.
Ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban gobollada ka fog dagaalada, waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan.
Maanta Muuse Biixi cid ka dambaysa oo aad tale ka sugaysaan ama dagaalo idinku dhawaaqa ma jirto. Muuse Biixi waxa uu afkiisa idinka sheegay beesha Salan Madow ee cadowgu ku soo duulay ee deegaanadeedii uu soo weeraray ee iska celisay inuu bogaadinayo. Sidoo kale waxa uu idiin sarbeebay amaseba uu toos idinku sheegay qabiilada kale ee reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Togdheer, ee ku dhaqan gobolka Awdal, ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, ee ku dhaqan gobolka Saaxil in gurmad degdega looga baahan yahay oo waxa weeye ay ciidamada qaranka isgarab taagaan. Saddex furimood ayaa la furaya oo hadda inagu furan. Saddexdaa furimood inagoo iskaashanayna oo reer Somaliland oo magaca qarannimadeena iyo calankaa barakaysan difaacayna, Muuse Biixi waxa uu idiin sheegay, uu yidhi waxaad fasax u tihiin kuwii hore ee Salamadow ee furinta difaacayay iyo Habar Jeclo iyo beelihii deegaankaa deganaa ee cadowga huwantaa ee isa soo bahaystay ee habka qabaylkaa ku dagaalgelayay inay mahadsan yihiin. Dadka kale ee reer Somaliland ee gobollada aan magacaabay deganina waa inay si degdega waxa weeye ciidamo hor leh iyo gurmud hor leh ay u diraan. Baaqayga isgaarsiiya. Maanta Muuse Biixi cid ka dambaysay oo tale ka sugaysaa ma jirto. Waar dalkiina difaacda buu idinku yidhi. Maanta dalku wuxuu galay xaalad colaadeed. Waa kan Muuse Biixi afkiisa inooga sheegaya maanta dalkii inuu galay xaalad colaadeed.
Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal wuu ku jiraa.
Ikaadi madaxweyne Muuse Biixi waxa uu inoo sheegay dalku inuu hadda ku jiro xaalad colaadeed, qof kasta oo muwaadinana garabkiisa iyo dhinaciisa iyo halkii kaga soo beegnaata looga baahan yahay inuu wax ka qabto. Haddaba muwaadin, maanta dalkeenii xaalad colaadeed buu galay. Si toosa qof kasta waa inuu dirays ka xidhaa, qabiil kasta oo reer Somaliland oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo calankaasi ina mideeyey, ciddu doonaha ahaado, qof kasta oo calankaasi ina mideeyey, calankaa ma ujeedaa, qof kasta oo qabiilkuu doonaha ahaadee calankaasi ina mideeyey waa inuu furimaha dagaalka, goobaha waxa weeye la cayimay ee saddexda furimood ee kala ah Qori Lugud, Oog iyo Ceeri Gaabo, waa inuu iska xaadiriya. War beelaha galbeedka Somaliland degow, idinkun baa laydin sugayaa. Reer barigii dagaal bay u diyaar garoobeen. Reer galbeedow, Isaaqa galbeed dega iyo inta kale ee calankaasina walaaleeyey ee jecel jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee calankaasina walaaleeyey, maanta kaalay nala difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka. Calanka aynu u dhimana. Ma u dhimanaysaa calanka? Nafta ma u huraysaan calanka? Ma u dhimanaysaa calanka? Ma u gudgelaysaa calanka? Ma difaacanaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee awoowayaasheen usoo dhinteen? Haddaba fadhiga aynu ka kacno. Qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadina oo calankaa jecel waxaa looga baahan yahay saddexda furimood ee kale ah Qori Lugud, Oog iyo furinta waxa weeye gobol Sanaag. Isdiyaariya gobollada galbeedka Somaliland shicib weynaha ku dhaqan, madaxweynuhu wuu idin fasaxay, amar buuxaad ku haysataan qoriga qaadataan inaad calankiina u dhimataan. Waar waxaan idiin sheegayaa dowladnimada iyo habka qabiilka, habka qabiilkaa guulaysta. Haddaa fahanta Dhulbahanta waxaanu la qabqableeyey uu inoogu hanjabayo, uu inoogu soo yaacayo, indhala'aanta inoola soo doonanaya waa habkan qabiilka. Dowladnimada waxbay xeerisaa, beesha caalamka la xisaabtamaysa.
Maanta waxa weeye nimankaa, waxa weeye Habar Awal iyo nimankaa Garxajis iyo nimankaa Arab iyo nimankaa Ayuub iyo nimankaa Habar Jeclo, markay furintaa galaan ay xabadda ritaan, beesha caalamku ma qabiil bay taqaanaa? Ma Isaaq bay taqaanaa beesha caalamku? Ma Isaaq xaggay ku xukumi? Isaaq waa 100 milyan, xaggay ku xukumi? Laakiin dowladnimada madaxdeeda loo xukumaya. Dagaalka gala, reer Sheekh Isxaaq oo idinkoo isku duuban. Maanta Garaad Jaamacadii uu Dhulbahantay yidhi dagaalka gala, Muuse Biixi dagaalka galo idinku yidhi. War hadalka Muuse idinma mara miyaa? Miyaydaan madaxweyne ka dhigan? Maxaad meesha u saarteen Isaaqow haddaydaan hadalkiisa maqlay? Dagaalka gala, furinta ina geeya. Anigaa ugu horeeya, Kabtan Ayuub sow qurbaa kama soo qaylin jirin. Haddaan anigu kusii socdaa furimaha oog, saddexda furimoodba dhexdoodaan waxa weeye afna kaga dagaalamaya, xabadna kaga dagaalamaya. Intaasaan ku dhaafaya madaxweynaha khudbadiisii maanta iyo xaaladii dagaalee dalku galay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la fasaxay. Gobol Sanaag waxa weeye taliyayaashii waa la isku qaybiyey. Gobol Sanaag taliyayaashii militariga waxaa loo dhiibay labada beelood ee majority-ga meesha ka waa beesha Garxajis, oo taliyihii Sacad Yoonis ee Cabdilaahi Sufi la odhan jiray oog haysan jiray waxaa la geeyey furinta gobolka Sanaag. Haddaa fahan, khidad dagaal baa la dhigay oo qurux badan. Ciidankii qaranka waa la fasaxay, dalku dagaal buu diyaar garoobay, horaa loo soconayaa, furimaheennaynu sugaynaa. Saddex meelood baynu isu qaybino. Gobolka Sanaag taliyayaasheedii waxaa loo dhiibay beelaha majority-ga ka ah gobolka Sanaag. Haddaa fahan, waa taliyihii Cabdilaahi Suufi ee Sacad Yoonis ee taliska oog haysan jiray, gobolka Sanaag baa la geeyey. Haddaa fahan, beesha Biciide ee iyaduna degta gobolka Sanaag, ina Cali Dhuux baa loo magacaabay gobolkii Sanaag. Haddaa fahan, waxa weeye haddaba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu u dhimanno, meel aynu uga soo wada jeesanno. Ciidankii qaranka saaka waa la fasaxay, shicibkii saaka waa la fasaxay. Waxa weeye shicibkii la fasax, qarankii la fasax, ciidankii la fasax. Maanta dagaal, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo calankaasi la mideeyey, dagaal. Xabad haddaad ridaysa, xabadda qaado. Qurba joogta waxaan leeyahay, war dhaqaalaha la garab istaaga dalkiina, dhaqaalaha la garab istaaga, oo Daaroodkan dhaqaalaha inagu dilaya, dhaqaalaha inagaga badiyey, idinkaa facoodiya u jawaaba oo dhaqaalaha u jawaaba. Dhaqaala ayaan laynagaga badanin. Qurba joogay, qurba joogay, dardaarankan idin siinaya waxa weeye.